Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadan doonaa wararka gelinka hore jira ee box office, iyadoo Cocktail uu si adag ku furtay, Samantha Ruth Prabhu awoodeeda waa shaqeysay iyo warar kale oo gelinka hore jiraan soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal ee soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee. Bal marka hore aan soo qaadana movie reaction. Xalay waxaan daawaday filimka Athiradi ama Athiradi oo Malayalamka ee Basil Joseph hogaamiyey kaya iyo Tovino Thomas aa daawaday filimka. Horta aniga filashada aan qabo waxaan isdhahay Basil Joseph iyo Tovino Thomas oo isku imaadeen sida filimkii Murariya kale, wax oo emotion leh oo shactiro leh aan innaba caadina daawan doontaa. Laakiin filimka sida aan filaya horta waa ku niyajaba filashada aan qabay, sababto saa u bubuuninayna iyo sida dabcan 70 karoor meelahaas u gaaray filimka blockbuster super hit u ahay iyo marka aan daawaday aad u kala duwantahay. Markaan reality ka hadla, Malayalam ma laga maro tolkeyga, waa waa ogtihiin, meeshaasna hore ugu heshiino dabcan Koji iyo Kerala waa deganen. Laakiin kan typically Malayalam movie ma ahanba, shactiro iska malayacni waa hal saaca waxaan ku dhamaystay dulqaad anoo isdhihiro maba iska dhaaftaaniyaho ayaa Tovino Thomas soo baxay. Markaasuu filimka xoogaa qaybaha dambe uu isbedelay. Kii Basil Joseph filimka atoore koowaad ka, Tovino Thomas qaybaha dambe loogu soo baxaabo saa ka warqabtay ma haddii aad daawatay. Leon tin dheer oo gadaal isu samaystay Basil Joseph wuxuu imaanaa college, uu imaanaa collegeka bilowga horaa xaflad inta dhigto sanadaha meesha waxaa ka dhacay sanadlaha laisku jiirayaa. Gabadhii dabcan well talentiga Malayalam ku jirta, magaceeda aga maqan laha, gabadhaas waxay kamid tahay atirishooyinka Malayalamka ugu jileenka khatarsan oo tima raama raamaha leh. Meeshay ku dhimanaya waa la isku jiirayaa. Gabadhaas markay meesha ku dhimatay iyo dad kale arday badan, waxaa go-aan lagu gaaray xaflad sanadle mar dambe inaan la qabanin. Basil Joseph walaalkiisa kamid ah qabanqaabayaashii niyajab oo la kulmay xafladii. Waxaa waa iskuulka waxay iska noqonay college meel wax lagu barta, laakiin xaflad aan la dhigaynin. Yarkaana imaanayo, dadkii uu furfuraa, wuxuu isku dayay xaflad inuu qabtay, waxaas iyo qorsho wataa, laakiin filimka dhanba caajis iyo marax marax u ah. Balse wuxuu isbedelay markii uu soo baxay Qamarji Tovino Thomas, oo hadday Qamarji aabiis gangster ahaan jira iska dhaafin inuu abwaani fanaan noqdo rabo. Kadib barnaamij uu qabsan rabay asigii Basil Joseph teamkiisa isku dhacayaan, qalad meesha ka dhacay, waxaa ka bilaabanaya dagaal aan caadi ahayn. Wuxuu go-aan ku gaarayaa Tovino Thomas inuu ka hortago xafladda collegeka sanadlaha uu qabsanaya Basil Joseph, asigana wuxuu ka afduubanaya filimka. Markaas loo shactire iyo beel ay noqonaya markuu soo galo ninkii ah Sine Srinivas maal actorkaas Malayalamka eh oo asna safar ku imaado college inuu ka heesa rabo iyo kii music u garaacda, labadaba waxaa afduubanaya wadanaya Tovino Thomas. Rafaadkii la kulmaya sida uu Basil Joseph usoo badbaadinayo collegeka markuu keenaya heesta heeska ka qaadaya Tovino Thomas iyo Basil Joseph dagaalka dhex maraya, qaabku ku dhamaada shactirada ultimada stageka oo saaran Srinivas si isku badbaadinayo. Xoogaa qaybaha dambe, at least one hourka dambe filimka macquul ahay. Waa iga fakada maahane anoo sas u jarjaraa idiin imaan lahaa Athiradi. Calaa taxaal waxaa siiyey saddex xidigaasi, waxaan saddex xidig ku siiyey qaybaha dambe suu u noqday filim fiican maane. Hadduu sidoo halka saac hore uu saas uu marax iyo u ahaan lahaa, laba xidigaa siina waa iga bari leedan. Xataa Malayalam laba xidig la siinaa naadir waa. Kan waa iga fakada marka saddex xidig xitaa strong ma ahane, saddex xidig oo qaybta dambe oo ficneed iyo shactirada iyo xoogaa wax yaroo action loo yeelay, sugadaas iyo tiimka isku imaadeen, waxaasaa soo jiita maahane. Laakiin sida kale meesha wax naf lamaana ku arkin. Calaa taxaal kan waa iga dhima rabay. Anyhow, marka saddex xidig waa strong ahayn, waa Athiradi. Qofkii rabana waa iska dhaafi karaa, qofkii isdhahaya Malayalam ahaana u daawan dambi baaris iyo sheeko strong ma ahan. Waa saa ku sheegay malayacni iyo college iyo qaybaha dambe labadan isqabsanayaan xifaaltankii waxaas le u daawanay. Marka filimkan aniga film saas strong u ah maaha, marka waa iska dhaafi karaa, qofkii rabana waa daawan karaa. Marka dhinacayga anaaba soo daawaday, three star waxaan usii qaybta dambe fiican maahane, halfka hore dhanba filimka madax waa. Marka calaa taxaal three star waan strong aan laga ruxi karo waa, laakiin waa Malayalam waa ka leexda nimayo. Athiradi saasa waxaan ku siiyey marka three star. Idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya oo qayb ka yahay movie reactionka aan ku bilaabnay, saaxiibayaal. Markaan saaxiib yaal soo qaadana film Cocktail 2 waa shaqeysay awoodiisa iyo romcomnimadiisa iyo goosgooskii laga helay. Sidoo kale saddex jilaal isku keenay, musicdii uu lahaa, waxa dhan all that factors day one waa shaqeeyeen. Kadib markii Box Office India dhan filimkan 12 karoor ugu gaaray ganacsigiisa, Taran Adarsh 14 karoor dhe. Waxaan isla eegaynaa marka Shaasha iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon filimkooda si reer magaalka maalinkooda usoo dhaweeyeen. Maalinka labaad maxaa laga filan doonaa? Cocktail winner ma noqon doonaa? Balaan isla eg day one iyo soo filimkan strongiga u gadmay. Box Office markaan ku bilaab dhanka Box Office India, waxay dhaheen saaxiibayaal day one wuxuu filimkan keenay 12 karoor ilaa 12.25 karoor, laakiin waxay dhaheen filimkan bilaabashadiisa waxay strong ahaan leed haddii laga dhaafi lahaa afaarihii filin a jiray iyo dabcan wixii corporate shaleemooyin la xiray iyo dad la keenay, taasaa culays ay dhaheen. Laakiin still waxay dhaheen opening filimkan si fiican uu ku furmay, marba haddii 12 karoor uu ka sarreeyo ama xataa halkoo karoor ka jar adiga ama 2 karoor ka jar, marba haddii xisaabta laba godlaha maalinkiisa kuwaad uu ku bilowday. Wuxuu sidaas ku noqday dhaheen filimka saddexaad ee sanadkan 2026 ugu bilaabashada wanaagsan Dhurandhar 2 iyo Border 2 asaa soo raac, wuxuuna ka sare maray Bhoot Bangla, Akshay Kumar hogaamiye kayo, maalinkiisii koowaad keenay 11 karoor bar. Balse Bhoot Bangla wuxuu nadiif uu ahay, ceebka saliim uu ahay. Haddii marka nadiifnimada laga soo qaado, waxay noqonaysaa Bhoot Bangla iyo filimkan isku mid ay noqonayaan maalin koowaad without feeding, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen filimkii lagu magacaabo Cocktail qaybtiisii koowaad oo 2012 la daawaday ganacsi ahaan wuu dhaafay, maadaama kaas 10 karoor iyo bar uu ku daafurtay. Laakiin waxay dhaheen filim 14 sano ka hor ahay in qaybtiisii labaad 12 karoor uu keenay, kii horena uu keenay 10 karoor, waxyarna bacrimis ee jirto, waxay ka dhigan tahay labada filim waa isku mid. Iyo sidoo kale xitaa waxay dhaheen tigidka oo waqtigaasi hadda qiimaha uu sareeyo, shaleemooyin Cocktail loo badiyey, all that factors marka la fiirsho, Cocktailka hore suu ku bilowday iyo kan, waxay dhaheen isku mid waay. Halka mid oo kale taagan waxay tahay Cocktailka hore weekendigiis kuwaas si adigu u gadme, Deepika Padukone saameynteeda, jilinkeeda iyo musicada ayaa waxay ka dhigtay filimka inuu hit noqdo. Kan waxay leeyahay marka budgetkiisa oo badan, suurtagal ma tahay saameynta Kriti Sanon iyo musicada uu leeyahay hit inuu noqdo? Waa adagtay dhaheen, sababta lacagtiisa badan, waqtiga aan u deyno. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen filimkan qaabka sheekada loo dhigane waa qaab aad aad u wanaagsan, inkastoo ay dhaheen directorka mar kale marka la filmographigiisa Homi Adajania Cocktailka hore hit u noqday, kana u gudmara, laakiin inta kale dhexda ku jirta waxay dhaheen eber waa director oo miisaanka culus ma aha. Sidoo kale waxay dhaheen filimkan suuqada caalamka si fiican uu kaga bilowday, sababta wuxuu la imaaday 700,000 oo doolarka Mareykanka wax u raacdo. Shahid Kapoor filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan suuqada caalamka waa markii meel iska dhigay filimkii Padmaavat, sababta waxay dhaheen Kabir Singh oo hogaamiye uu Padmaavat oo lala qaybsanaa Deepika, Ranveer Singh iyo Sanjay Leela Bhansali, laakiin Kabir Singh ugu bilaabasho wanaagsanaa oo keenay 500,000 oo doolarka Mareykanka maalinkiisa koowaad. Kanna hadda wuxuu ku daafurtay 700,000 oo doolarka Mareykanka. Isku soo wadaduu bilaabashada filimkan aad u fiican tahay dhaheen. Waxaan sugan doonaa xugminta markii laga baxo weekendiga haddii laga dhaafaa bacrimintii afaaraha siduu u gedmi doono, laakiin day one waxay dhaheen ganacsi wanaagsan uu sameeyey. Ninkii odaga qabiirka ah Taran Adarsh asigana wuxuu dhahay super strong opening day, maalin adagoo film Cocktail qaatay, wuxuuna soo xareeyay, uu dhahay, 14.10 karoor sida uu shaaca ka qaaday. Adiga bacrimis iyo wax kastoo qaramtiisa waa isku qaatay. Producer figure soo daabacay ninkan 14.10 karoor maalinkiisa kuwaad inuu keeno. Hadda wuxuu dhahay waxaa muhiim ah siduu u gadmi doono filimkan Sabti, Axad, then kadibna waxay noqon doontaa big weekend markuu qaato maalmaha shaqada siduu isku celiyo, sida uu qabiirka caanka ee Taran Adarsh ee warka noogu soo koobay. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana dhankooda maxay dhaheen? Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon filimkooda waxay dhaheen si adag uu ku daafurtay maalinkiisa koowaad. Sanadkan 2025 wuxuu ka mid noqon doonaa, ay dhaheen, shanta filim ee weekendiga tirsiga saddexda maalmood ugu ganacsiga badan, sida ay soo daabacayaan Cocktail 2. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan lacagtiisa nadiifka wuxuu soo xareeyay 13.78 karoor, waa lacagta nadiifka day one ee shabakada Sacnilk ee soo daabaceen, sida xogtan ee nagu siiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan markii la fiiriyo waxaa haatan caawinaya in maalinkiisii labaadna tigidka si adag dabcan loo gadanayo, oo maanta uu ku furmo si adag, oo ay ka dhigan tahay ganacsigii shalay uu sameeyey mid lamida uu sameyn doonaa. Marka 13.78 karoor ee shabakada Sacnilk ee soo daabaceen dhankooda sida ay leeyihiin. Waxay kaloo soo qaateen ay ka hadleen filimkan iyo 13 karoor iyo bar ee dhan lacagta nadiifka ah. Waxay kaga dhigan tahay dhaheen inuu qayb ka yahay Shahid Kapoor filimadiisa ugu bilaabashada wanaagsan oo safka hore soo galaa, inkastoo Kabir Singh oo keligiis hogaamiye ka uusan gaari karin, maadaama kaas uu ka tilaabay lacag gaaraysa ee 20 karoor sida ay soo daabaceen. Opening weekendigiisa aan sugano halka uu gaari doono, laakiin shaasha ahaan filimadiisa waxaa ugu bilaabasha wanaagsan Kabir Singh oo 20 karoor maalinkiisii koowaad keenay, Padmaavat 19 karoor uu keenay, Cocktail 2 wuxuu soo xareeyay 13 karoor bar, Shaandaar wuxuu keenay 13 karoor uu keenay, Udta Punjabna 10 karoor uu keenay. Marka shaasha filimkan bilaabasho wanaagsan ayuu ka dhaxlay sida muuqato. Dhinaca Kriti Sanon markii aan firino filimadeeda, waxaa ugu bilaabasho wanaagsan Dilwale oo 21 karoor soo xareeyay, Housefull 4 wuxuu keenay 19 karoor, Tere Ishq Mein 16 karoor uu keenay, Cocktail 2 13 karoor uu keenay iyo bar, Bachchan Pandey wuxuu keenay 13 karoor. Marka top 5 keedu soo galaa filimada Bollywood markii loo sida hadda muuqato. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markaan si gaar u eegno shabakada Film View, ayagana waxay leeyihiin maanta oo Sabti ah si strong ayaa filimkan tigidka loo gadanaya. Sidoo kale tana hadda waxaa muuqata saacaddii inuu gaaro 15,000, 20,000, sida barta Film View ee soo daabacaya. Day one haddii aan firna barta BMS-ka filimada tigidka ugu badan, filimka lagu magacaabo Saaxiib halkii ayuu soo galaa Cocktail 2024, 2020, 2025, 2026 kaliya markii lasoo qaato. Maalin koowaad Cocktail waxaa tigidkiisa la iibsadeen 212,000 oo qofooda tigid iibsadeen, kaalinta 15aad uu soo galaya. Waa iska bilaabasha macquula sida muuqato, marba haddii 212,000 oo qofood ee tigidka iibsadeen maalintiisa kuwaa, sida xogtan aan ka arki karno. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxay ka dhigan tahay Shaasha iyo Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna iskaashanayaan filimkooda maalin koowaad si adag u gadmay. Hadda waxay noqon doontaa marka Sabdigana kolley hadda maanta suu ku socda ee Sacnilk sheegeen wuu sii gadmi doonaa. Tijaabada Axad isaga sii darar magaalka waa daawan doonaan. Sheekada waxay ka bilaabanay Isniin iyo haddii bacrimiskan la joojiyo afaarahan.
Halkee filimkan uu tegi karaa? Labadaas su-aalaa taagan. Let's wait, marka aan sugano. Marka waxaan soo qaadanaa xidigta caanka ee Samantha Ruth Prabhu iyo siday kaalinteeda u qaadatay filimkan. Waxaa le solid opening, bilaabasho adag nagu sameeyay dibad iyo dal. Weekendigan asaa magaalka qabsan doona dhinacaas iyo Telugu, North America. Marka Samantha awoodeeda waa shaqeysa, saaxiibayaal, sida ay soo daabacayaan. Waxaa kaloo cajiib mudanee shabakada caanka ay leeyihin Sacnilk, sida haatan lasoo daabacayo, day two xitaa maanta waxay dhaheen dhanka tigidka iyo sida loo gadanayana aaday u wanaagsan tahay. Sida shabakada Sacnilk ay soo daabacday, waxay dhaheen filimkan 12.75 crore ama 12 crore worldwide gross soo xaray maalinkiisa koowaad. Waa 13 crore iyo maalin koowaada. Walle filimkan waa gadma, caadi maa sida muuqato. Telugu state oo kale 5 crore ka keenay dhaheen. Overall Indian wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 7 crore ay dhaheen. Suuqada caalamka 6 crore bar. Saa darteed marka worldwide gross 13 crore ku dahafurtaa, war filimku waa adagiya, waana socon doonaa. Maa Inte Bangaram oo Samantha hogaamiye ka tahay keligeed, solo project si lasoo daabacayo, kan marka waa ugu jirtaa. Sidoo kale xitaa shabakada caanka ee Andhra Box Office waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 12 crore, exceeded all expectation. Waana sax, 12 crore bar Samantha keenta, ka warama keligeed, waa filashadii la qaba ka weyn oo la imaadeen dhan shabakada Andhra Box Office. Haddee Sacnilk dhaheen 13 crore, Andhra Box Office ay dhaheen 12 crore bar. Kolley gelinka dambe maanta T2B waxaan isleeyahay kan 14 crore waa ku riixi doonaa sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka filimkan si adag u gadma, saaxiibayaal, waxayna kaga dhigan tahay in si wanaagsan u furmay. Samantha Ruth Prabhu xitaa maalinka labaad waxaa la dhigay maanta filimkan si adag u gadmaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka weekendiga koowaad uu kan hit noqonaa hubanti ahaan. Marka Maa Inte Bangaram waa ugu jirtaa. Xitaa tiimka filimkan iskale lacagta iska badan waxay soo daabaceen posterkan ay leeyihiin 13.15 crore kan. Markan waa la isku raacay, lacagtiis waa fadhisaa marba haddee 13.15 crore ay soo daabaceen tiimka filimkan iskale. Samantha hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa filim Telugu soo baxo, sheeko jecel oo Deewana lagu magacaabo. Qof kasta amaanaa. Kan waxaa la siinaa 4 star meel kasta markaan fiiriyo, meelaha ugu yar saddex xidig iyo baraa la siinaa. Waxaa le marka another love story, sheeko jecel dhalinyaro wadaan oo winner ayuu noqon doonaa sida positive review ula kulmaya maanta shaleemooyinka la saaray. Yarka lagu magacaabo Harshith Reddy filimkan hogaamiye kee doorka Munna matalaya. Waa wiil dabcan dabaqada hoose isaga nool, familkiisa Hyderabad ku nool yihiin, care free ee wuxuu rabo iska sameeyo, dhalinyaranimada ee qaada magaalka iska wareega, saaxiibo uu leeyahay. Maalin maalmaha kamid waxaa le dabcan marka la fiiriyo hooyadiisa waxay dhahaysaa lacagta korontadii waxaas adeegii naga soo bixi. Dan wuu ka diidaa, xoogaa cilaaqaadi waxaasa xumaanaya. Waxaa le marka la fiirsho xaaladda markay ku xumaatay safka uu galo korontada inuu baxsho iyo arrimahaas, wuxuu meesha ku arkayaa gabar lagu magacaabo Amulya oo dabcan goobta iyadana joogto adeega korontada biilka lagu bixiyo. Meeshaas ayaa dabadayaasha qiimaha badan waxayna ka tahay goobta shaqaalay ka tahay. Asigana wuxuu hooyadiisa lacag usoo dhiibtay, waryaa waxay dhahday orod korontada naga bixi. Meeshaas waxaa kaga bilaabana marka isbarasho iyo sida muuqato iyo jaceyl waaliyo gabadha u qaadaya. Sidoo kale wuxuu isku dayaa si kasta ku kasban karo inuu ku kasbado, caqabado badan oo la kulmaya gabadha markuu helo dabcan sida u diideyso Munna. Waxaa le marka wuxuu la kulmaa dhibaatooyin badan, kala fogaanshooda, isku soo laabashooda, sheeko jecel oo waxaa waa innaba aanan caadi ahayn sida muuqato, oo weliba xitaa waxaa leeyahay marmarka qaar bahdil uu la kulmayo kasoo kabanayo. Waxaa aad loo amaanay marka labada talentiga filimka la isku keenay, Srikanth Sangeethi oo filimka director ka ah, sheeko simple uu doortay, emotion ku kabe, dhalinyaranimo dabcan ku dare, family drama ku daray. Waxaas idil waxay keentay marka filimkan aad loo daawan karo. Wiil yar dhalinyaro ah oo waxbarashada dabcan ku jiro, shaqooyin aan helinin, gabadha uu jeclana iskunaysan isku level ahayn, dhibaatooyinka uu la kulmayo, xujooyinka ay hordhigayso. Calaa taxal waxaa le markan wuxuu egyahay film kale winner. Reer Telugu sheekooyin refreshing oo baryahan maba helin. Deewana waxaa le marka wuxuu noqon doonaa week endigan film gadmi doono, inkastoo Samantha magaalka heesadana waxaa labada film isku ma ahan target ma ahan, taasaa caawin doonta marka in filimka aanu gadmo. Labada dhalinyaradan waxaa le second halfka dambe filimka xitaa emotionka la siiyey caadi maaha. Marka waxaa muuqataa le film winner ah inay Telugu la imaadeen. Jilaayaasha supportingka matalan ayagana kaalintooda qaateen. Waxaa la leeyahay marka labada dhalinyarada ee si isugu soo baxayaan Deewana caadi maaha, twisting badanna wuu leeyahay filimkaaneeto. Mahadba su u socdo sheekada dhinaca kale isku rogaysa, taas oo marka unexpected twistiga markasta waxyaabaha lama filaanka dhacayan waxay keenaysaa in daawadayaasha ay ku raaxaystaan filimka Harshith Reddy hogaamiye ka yahay iyo gabadha lagu magacaabo Samantha ee la wado. Calaa taxal marka Telugu toddobaadkan ugu jirtaa laba film oo heer sare usoo baxayaan sida muuqato. Bale idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka ugu waaweyn ee caalamiga waxaa qaybka Priyanka Chopra Jonas ee sheegtay saxib lana shaqeyn doonta oo gabadha lagu magacaabo Angelina Jolie project caalamiga kala soo muuqanaysa. BC waa ka warqabnaa inay bannaan ku dhacdo superstarad Bollywood ka tilaabday oo ka qaraabatay waqooyiga America ee tahay filimada OTT-ga iyo kuwa shaleemada la saaray kasoo muuqata. Markaan waxaa leeyahay waxay sheegtay inay la sameyn doonto film atirishada caalamiga laga dambeeyay Angelina Jolie. Hadda gabadhan waxay ku mashquulsantahay waa Priyanka dhamaystirka filimkeeda Varanasi oo S.S. Rajamouli iska le, waana filimka ugu horeeya Telugu ay kasoo muuqan doonto after project Markay mashruucan dhamaystirto, ayadii Angelina Jolie la sheegay film action drama inay wada sameyn doonaan, waana markii ugu horeysa oo collaboration noocan oo kale labadan atrisha awoodda badan u dhex mari doono. Sidoo kale tan waxaa le kan wuxuu noqon doonaa film miisaanka culus eh, sidoo kale tan loo arko inuu gadmi doono. Angelina Jolie waaweynka waa markay action noqoto laguma gaaro. BC na sidoo kale international careerkeeda meesha ugu sarreeya u gaaray marba haddii ay la shaqeynayso Angelina Jolie. Waa marka film kale oo xiiso badan oo hadalhaynta trendingka sameynaya gelinka hore uu qaybka in laba oo combinationkooda innaba aanan caadiyan isku imaan doonaan. We can't wait, marka ma sugan karno Angelina Jolie iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho iyo Priyanka isku imaanshahooda. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Sunny Deol taageerayaashiisu ka farxina, afar magaalo ilaa saddex magaalo Hindi ugu waaweyn ayaa laga sameyn doonaa screening, waxaa la dhaho shaashadaha oo la daawanaya filimka Ikkii. Ikkii waan ka warqab, Netflix iskale. 10-ka bisha July toosa waxaa loo soo gelinaa Netflix. Asagii waxaa ku xifaaltamayaan Akshay Khanna oo sheeka dabcan drama maxkamadda ku saabsan, Akshay Khanna oo dambi lagu soo oogay iyo Sunny Deol kiis ku cadeena. Labadan xifaaltankooda maba la sugan karo, laakiin hadda taageerayaasha Sunny Deol waxay ka mahad celiyeen codsiga ee gaarsiin inuu kasoo jawaab Netflix inay ka aqbasho taageerayaal fara badan oo odaga uu leeyahay in dabcan filimkan shaleemooyinka laga daawado, laakiin shaleemo toos maahana, waa screen selection. Saddexda magaalo, afarta magaalo Hindi ugu waaweyn shaleemooyin ku yaal ayaa la sheegay maalmo ka hor intaan la soo gelin filimka Ikkii Netflix in taageerayaasha Sunny Deol isku imaan doonaan. Xataa codsi waxbaa form la buuxinaya, dadkii kusoo baxa applicationkaas shaleemada intay tagaan ayay daawan doonaan filimka Ikkii si ay live experience ugu noqoto. Sunny Deol xitaa wuu la daawan doonaa odaga. Waxa waa filimkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan, saaxiibayaal, oo shaaca laga qaad in si toos looga daawanayo internet oo aan shaleemo la saari doono. Marka Legend Deol, maadaama uu leeyahay taageerayaal fara badan, aadna loogu xiran yahay, dabcan la jecel yahay taageerayaasheeda, wuxuu dhahay mar kaliya OT kuma eke bil asxaanig, xitaa Netflix ka codsaday in dhowr shaleemo laga daawado maalmaha ugu horeeya. Marka saddex ilaa afar magaalo Hindi ugu waaweyn ayaa filimka Ikkii laga daawan doonaa 8-da July screening, oo taageerayaasha Sunny Deol isku imaan doonaan, filimka daawan doonaan. Weliba xitaa waxaa la sheegay tigidka qiimo jabana qaarkood laga siinaa, qaarna free ku daawanaya. Marka shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ah 8-da July shows koobana filimka Ikkii laga daawanaa, then kadibna toos Netflix loo soo gelin doonaa sida shaaca laga qaaday. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka saaxiibayaal sameynaya soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.